Siduu ku bilaabmay intaan laysoo xidhin, walaalayaal, waxa aan ka hadlayay bilihii ugu dambeeyey intaan laysoo xidhin dhagaraha gaalada iyo dhibta aynugu hayaan iyo inaynu ka digtoonaanno dhagar walba iyo xumaan walba. Si kooban haddaan u sheego, waxa aan ka shaqaynayay wanaag farista iyo xumaan reebista Ilaahayna faray. Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ammaanta aynu ammaan aynu ku leennahay waa wanaagga aynu farno, xumaanta aynu reebno, taasoo waajib inugu ah inaynu muxuu ahaye samayno. Anoo bilihii ugu dambeeyey arrimaha ka hadlayey ayaa waxaa jaamacadda Barwaaqo oo xaflad qabsatay ka hadlay Muuse Biixi oo shabakadda Abaarso iyo dugsiga Abaarsaba ammaanay oo taageeray. Waxaanu sheegay in halkaasi lagu hayo wax islaamnimada iyo muslimiinta u dana ayuu sheegay. Waxay ahayd markaa uu hadlay taariikhdu 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Aniguna maalin kadib ayaan hadlay anigoo arrinkaa ka hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu booqday oo isagu soo arkay. Waxaan idhi, madaxweyne, adigu muddo yaroo kooban ayaad joogtay, marka meeshu waxay u baahan tahay guddi hubisa ayay u baahan tahay. Sidaasaan idhi, waxay u baahan tahay meeshaasi cid yacni muxuu ahaayey soo hubisa waxay muxuu ahaayey qabanayso. Waxaad ogaan kartid maaha. Waxaan kaloo aan sheegay markii aan ka jawaabaya arrinkaa in dhaqaalaha ay bixinayaan ee uu ku ammaanay iyaga inay dani naga leeyihiin baan idhi. Sababtoo ah waxaa weeye gaalka Ilaahay baa sheegay inaanu muslimka dan yacni wanaag u wadin. Anigu waxaan idhi, war lacagtan ay bixinayaan dan bay naga leeyihiin, ha layska hubiyo oo ubadkeennan ay u dhigayaanna ha la hubiyo, bas meeshaa ha la hubiyo, ha lala socdo un baan idhi. Nuxurka weedhaydu saas ayuu ahaa, waanay duuban tahay. Maalin kadib markii ay taariikhdu tahay 19-kii bisha sideedaad 2021-ka waa laysoo xidhay, markiiba waa laysoo qabtay. Waxa weeye eedaa lay jeediyey. Inta Burco layga soo kaxeeyey, Madheere laygeeyey, kadibna halkan aan ku dambeeyey, eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaannu ku haynaa. Caddaymaha ay hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibane gartay, laakiin marag baan kugu dhibane waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn. Waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yacni ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii waxay ga qorayayba intaasaa caddayn ku ah. Aniguna caddayntaydii baan keenay, aniguna caddayntaydii baan keenay. Waaya, waxaan anigu caddayn aan u keenay, aan caddayn ka dhigtay aayadaha Qur'aanka Kariimkaa ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta, wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Sababta waxaa laygu eedaynayaa dee waxaad gaaladii baad ku tiri muxuu ahaa wanaaggii, wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina lala rabin oo ay ujeed leeyihiin markay muxuu ahaa dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna innagoo aan kantaroolin aynu ku sii daynayno. Aayadahaasaan keenay. Waxaan kaloo keenay aayado ka hadlaya inaanay gaaladu joojinayn la dagaalanka muslimiinta ilaa ay ka saaraan diintooda haddii ay karaan. Waxaan keenay aayado sheegaya ama ka hadlaya inaanay gaaladu jeclayn muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa aayadaha aan keenay maxkamadda horteeda ee aan caddaynta ka dhigtay. Ilaahay baa marag laga dhigtaaye iyo hadalkiise: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, iyo walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu, iyo haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Intaas ayaan aayadahaas ayaan keenay, iyo aayadda odhanaysa bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan kaloo keenay caddaymaha iyo caddaymo kale. Waxaan kaloo keenay nin la yidhaahdo Cooper, Anderson Cooper, oo ku caana yacni falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aannu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay Twitter baannu keennay qoraal ay qortay kiniisaddii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay howlo diimeed baannu keennay. Markii dambe ka saarto arrimo yani naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay ayaannu keennay. Labada qoraal baanu keennay. Waxaannu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu ahay calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ+ta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annakana la eedaynayo, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaanu nidhi. Maxkamaddaanu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya waxa weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay. Intaa iyo in kale ayaannu soo bandhignay. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, laba go'aan bay soo saartay. Waxa weeye markii ay sukaaye eegtay labadeeda dhinac, waxay tidhi waxa weeye waxba laguma laha ninkan, wax dembiya laguma laha, baraa'a ay soo saartay inaan beri ahay. Sidoo kale waxay amartay maxkamaddu in laysii daayo. Go'aan waxaa weeye in laysii daayey maxkamaddu amartay. Waayahay, lama fulin, goobtii aan joogay lama fulin oo layma sii dayn. In laysii daayay ayay ahayd, laakiin lama fulin. Maxaa dhacay? Anoo katiinadaysan baa dib laygu celiyey. Asalku wuxuu ahaa marka shuruucdooda loo eego in qofka dee markuu muxuu ahay maxkamaddu ay beri ka dhigto inuu baxo, laakiin layma sii dayn. Adigu 3 bilood iyo dheeraad kadib maxkamad labaad oo rafcaankaa baa lay bilaabay oo ambiil baa layga qaatay. Anigu ma qaadan ambiilka laga qaatay. Maxkamaddii waxay soo saartay go'aan bay soo saartay. Go'aankaasi wuxuu ahaa in 2 sanno laygu xukumo iyo 3 milyan oo lacaga. Hadda wax cusub oo yacni ka duwan, caddaymo cusubna qoladii hore may keenin. Aniguna wax cusub kuma daran, intii hore umaan sheegay. Iyaguna wax cusub may keenin, laakiin haddana 2 sanno ayaa laygu xukumay. Waxaan biila kama qaadan anigu, sababtoo ah yacni waxaa weeye rajo kama qabin cadaalad inaan helo. Waxaan biila kama qaadan. Marka waxaan go'aansaday inaan labadeeda sano dhammaysto, 3da milyan ee lay saarana iska bixiyo oo aan muddadaa ku jira jeelka. Qodobka saddexaad ee walaalayaal, marka intaa waxaan kaga baxayaa xadhigayga horta saas u ahaa. Sababtaan idinku warramaya waxa weeye aniga fursad layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan, ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan, waan xidhnaa intaa. Marka maanta ayuu Ilaahay oggolaaday inaan hadlo oo sheego yacni muxuu ahay siday wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal, waxaa laygu xukumay Kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhaahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Wuxuu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa sababta uu Qur'aanku u soo degey. Wuxuu Qur'aanku u soo degey in aynu isku xukunno. Aniga xadhiggayga waxaaba igaga daran yacni kitaabkan laygu xukumay. Waanu idinkana waanu idinkaga darnaadaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin laysku xukumo. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukunka aan Ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukum jaahiliya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka yaa Ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi? Yaa Ilaahay inooga xukun wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga xeer wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga sharci wanaagsan? Walaalayaal, ma cid baa inooga sharci wanaagsan? Waa maya jawaabtu. Istifhaamkaasi waa istifhaam istinkaariya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi suurat Annuur, Ilahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: wayaquuluuna aamanna billahi wabirasuuli wa atacnaa ثuma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa isku xukunka kitaabka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta isagoo ka warramaya, waxay odhanayaan: wayaquuluuna aamanna billaahi wabirasuuli wa atacnaa. Allaya iyo rasuulkiisa waanu rumaynay, waananu adeecno, amarkiisaanu qaadanay. Kadibna waabay jeesanayaanoo way ka hor imanayaan, way ku gacan saydhayaan. Waa koox ka mida muslimiinta oo munaafiqiina ku gacan saydhaya markay kadib intaa yidhaahdaan. Ilaahay kuwaa muxuu ahaye gacan saydhay wuxuu yidhi kuwaasi mu'miniin maaha, kuwa wax diiday. Sifadoodu waa maxay? Sifadoodu waxa weeye marka kitaabka Alle loogu yeedho way diidaan. Wuxuu yidhi: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkiisa si uu ugu xukumo, si uu dhexdooda u xukumo, waxa weeye way diidayaan, way ka jeesanayaan. Marka walaalayaal, dad islaama ayaynu nahay. Anigu saaka waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa madaxda iyo madax dhaqameedka iyo culimmada iyo shacabka guud ahaan. Arrinka aan u soo jeedinayaa, Cabdimaalig baa xabsi ka soo baxay, iska ilaawa. Laakiin Cabdimaalig wuxuu idinku baaqayaa: war walaalayaal, xeerka ciqaabta aynu iska dayno, maxkamadaheenna ka qaadno oo aynu ku beddelanno xeerka Ilaahay soo dejiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu qadiyaddaydu waxaa laga dhigay inaannu ishaysanno meel iskuul ishaysanno. Waar iskuul isma haysanno, ashkhaas gaara isma haysanno. Ee marka la maxkamadaynayo qofka, marka la maxkamadaynayo ayaa laga dhigaa inuu dad is hayaan. Anigu waxaan qabaa xadhigaygu ku hayaa waxa aan ka hadlayo, xaqa aan sheegayo. Cid walboo xaqa sheegta oo taariikhda soo martay ama waa la dilaa ama waa la xidhaa ama waa la fogeeyaa, waa la eriyaa. Marka anigu arrinkaygu maaha arrin aniga ii gaara. Waxaanan idinku baaqayaa idinka dadkiinnan halkan jooga iyo cidda walaalayaal, waxa weeye Nebigu sal ly slam wuyna faray inaynu muxuu ahaye munkarka suulinno. Yacni mid kastaba derajadiisa, gacan ha noqoto, af ha noqoto, qalbi ha noqoto, mid kastaaba intuu karaankiisa ha suuliyo. Waxaan maqlay inuu islaamay aasaasihii dugsiga Abaarso iyo shabakadda Abaarso guud ahaanba.
Jonathan Snowden wuu islaamay, jeelku igu soo gaaray. Arrinkaa waan soo dhoweynaya, aad iyo aad baan runtii ugu farxay inuu islaamo. Yoolka aynu leenahay muslimiin waxa weeye inuu qof islaamo. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumar nacam, ayuu nebigu sala Allah alay wasalam ku yidhi saxaabi ka mida saxaabadiisa, inuu Cali ahaa baan u malaynaya. Marka inuu qof Ilaahay kugu hanuuniyo, qof qura, waxay kaaga wanaagsan tahay geela cascas, waxay inooga wanaagsan tahay diyaaradaha adduunka ayay inooga wanaagsan tahay iyo wax kastoo qaaliya. Marka inuu muxuu ahaye sababtu ku islaamay ma garanayo, ma in arrinkiisan laga hadlayo ayuu ku islaamay, yani ma si kale ku islaamay, isagaa inoo sheegi doona. Laakiin waxa weeye ninkaas wuu islaamay, anigu markaa waan soo dhoweynaya. Gudahana waa laygu sheegay xabsiga, halkanna waxa weeye waxaan ka sheegaya inaan soo dhoweynayo. Midna waxa weeye waan ku darayaa islaamnimadiisa. Waxa weeye islaamnimadiisu waa inay dugsigiisa waa inay ka muuqataa, shabakadda Abaarso waa in laga arkaa, maadaama qofkii muslim noqday waxii laga sheegayey waa inuu wax ka beddelaa. Sababtoo ah qof muslina, muslim baan noqday, meeshayduna muxuu ahaye si kale u shaqaynaysaa, dee isqaban mayso. Marka isagana waxaan u sheegayaa waxa weeye maadaama aad islaamtay, islaamnimadaada ha laga arko shabakadda Abaarso, dugsiga Abaarso ha laga arko, jaamacadda Barwaaqa ha laga arko, dugsiga Kaabe ee muxuu ahayey yani muxuu ahayey barbaarta ah ha laga arko. Intaas waa shabakadda Abaarse ha laga arko.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.